Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Raalli ahaada, qof safar ka yimi oo iska daalan oo muddo maqnaayo dalkiisii yimi, wax kale aan oran karaa ma jiro. Dalkiisii yimi oo runtii howlo badan oo qabyo ka ahaa kala qabqabsanayay baan ahaa. Igu qaata marka, raalli ahaada, hayla yaabinina markaan idin idhaahdo dalkiisii yimi. Dalalkaygu waa badan yihiin, kani waa dalkaygii. Ay waayahay, intaas haddaan uga gudbo, qisa inoo socotay oo weliba iyadoo meel fiican inoo maraysa inaga go'day. Aad baan idinka raaligelinayaa. Maalinkii dhow gabalkii baa igu dhacay, wakti badan maan haysan runtii, waana daalanaa oo xataa muuqaalkayga haddaa aragtaan, maalinkii aan cagaha soo dhigay Sweden bay ahayd. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan u malaynayaa ku saddex bay ii tahay. Mar haddaa ka aragtaan waa iska kobashiin weeye. Qisadii waxaa inoo socotay, qisadii Cabdiyare iyo ninkii odaga ahaa oo Yamaniga ahaa. Ninkii odaga ahaa oo Qaxdaani ahaa oo u sheegay oo yidhi, "Waryaa, nimankaasi colaad badan bay igu sameeyeen, dhulkii aabbahay bay, hooyaday bay dhaceen," waa kan adigu nidaam noocaasa uga sheekeeyey. Waxaa kaleeto ogeydeen inuu xataa geeyey meel nin karatay nin baraya oo qaab uu dad isaga cesho. Sheekadeenaynu dhex gelaynaa marka. Ee wiilkaas waxa reerkaas waxaa jira sebanka iyo xilliga aan ka sheekaynayno waa xilli baabuurtu ciriir ahayd. Odaygani isagoo ka baqaya wiilka in laga dilo dartiis buu wuxuu samayn jiray inuu yidhaahdo, "Qaad dareewalka oo soo celi." Odagaas subaxdii meel la geyn jiray. Sanca waa magaalo weyn, dhexdeeda meela buu geeyaa, dib buu usoo noqdaa, kadibna wuxuu yidhahdaa, "Wiilka qaad oo iskuulka geeya." Waxaa jiray marka reero danyar ah. Dadku waa kala danyar yihiin, waa kala hanti badan yihiin, waa kala dhaqaale badan yihiin. Waxaa jiray reer danyar ah oo aad danyar u ah oo guriga odagan Qaxdaani ah oo guri weyn ah hortiisa kasoo horjeedkiisa deganaa. Reerkaas waxay ahaayeen reer aan waxba haysan, laakiin laba wiil oo ka midaba waxay la dhigan jireen iskuulka. Iskuulka odagu uu u qaadayo, iskuulka uu odagu u qaadayo oo wiilkan la geynayo oo gaariga dareewalku inta geeyo kasoo celinayo, iskuulkaasi bay dhigtaan, waana deriskooda. Iskuulka laftigiisu kama foga, 1 kilomitir camal buu u jiraa, oo ilmo meel uu sii lugeyn waayo oo soo lugeyn waayo maaha, laakiin iskuulku uga baqaya. Sababtana waa idiin sheegaya. Waxaa jiray ninkaani maadaama uu ahaa nin reerkoodii hooyadii la soo carartay oo dee sidaa sheekada markii hore ku ogeydeen rafaad badan ay la martay oo dhimatay, isagiina uu noqday nin dhalinyaro ah oo iskii u shaqaysta. Oo waa dambe ninkaan intuusan noqon dadka ugu lacagta badan Sanca heerkoodaas uusan gaarin ee uu ahaa laakiin nin dhaqaale leh oo si fiican hanti u haysta uu ahaa, ayaa waxa u yimi walaalkiis, wiil uu dhalay walaalkiisa weyn oo curadka ahi. Qisada inaan ku soo sheegay baan u malaynayaa markii hore waxayba isku dhudhowaayeen ninkan Qaxtaani hooyadiis, sababtoo ah aabihiis laba bah buu lahaayo, bah waa bahdaa weyn, bahda waaweyn. Marka wiilka curadka ah Kamana mid ahayn ninkaasi wiilashii rabay inay ceejiyaan, kamuu mid ahayn. Laakiin isla walaalihii dee mowqifka uu la aaminsanaa in ninkan islaantii hooyadii ay leexsatay in halka wiil ay leedahay sida habar korkii ay lahayd kow lagaga siiyey, yaa kadmay keliyuhumay kareen kadab la'aantayda raagowgaas gabaygiisa aan xusta in wiilkaa madiga ah oo ay iyada dhinaceeda madiga ka ah oo ay gabar iyo wiilba ka dhashay in la ceejiyo oo ceejo lagu dilo bay go'aansadeenoo berigii waxay damceen inay dilaan. Isagu marka la mowqif buu ahaa, laakiin markaas goobjoogna ma ahayn, meeshana ma joogin, laakiin raalli inuu ka ahaa 100% waa la isku waafaqsanaa. Sidaan markii horeba ku sheegay qisada, niman Yamaniyiin madmadow ah oo dadkii dee madowga ahaa oo laakiin abka ab Yamaniyiin ah ilaa 1000 sano aabbayaashoo deganaayeen oo iska Yamaniyiin ah, niman ah baa ku soo orday oo ka qabtay waagaas ka ceshay. Nimankaas markaan shaqaale waxa u ah oo odaygan u shaqeeya waa nimankaa. Yamaniyiinta kale oo dhan waa iska ilaaliyaa, kuwaasaa ehel u ah, kuwaasaa walaal u ah, kuwaasaa u garab ah, kuwaasaa u shaqeeya, kuwaa ma garanaysa. Qoladaasaa isaga walaal la ah odayga, qolyahaasaa walaal la ah. Si kasta ha ahaato, waxa dhacday wiilka wiil uu adeer odaygu u yahay oo ninkii curadka reerkaas ahaa uu dhalay ama walaalkiis Qaxdaani walaalkiis curadkii uu u dhalay baa soo kacay. Wuxuu u yimi odaygii, xaafaddii buu yimi. Xaafaddii haddii uu yimi, nimankii joogay iyo dadkii joogay buu wuxuu yidhi, aniga adeerkay baa guriga le, waa kan adigu uun xaafaddu iska soo galay iyadoo laga maqan yahay. Xaaladdu markaa maaha uu imaanaya, waa goorma? Waa min samaan. Xilligan wiilka yar uu keensanayo ilaa 30 sano ka hor weeye marka uu imaanaya oo ku talagelayaa inuu magaranaysaayey wiilkan uu sameeyo inuu xaafadda uu yimaado oo xaafadda ka mid noqduu rabay. Odaygii markii uu xaafadda soo galay buu, adeer waa salaamay oo kee tahay oo hebel baa idhahay, warbaxa buu yidhi, niyo tag bilaaw iga bax guriga. Nimankii buu yidhi, war saara. Bannaankaa loo tuuray. Waa wiilku adeerka ruma u ahaa. Bannaanka hadduu u tuuray, aduu calaa kulli xaal ninkaas meel lama aqoon, Sacda iyo dhinacaasu ka yimi, meel uu yaqaanay ma jirto. Xaaladdu waa ku adkayd, aad iyo aad ba xaaladdu ugu adkayd sida la sheegay. Almuhim gurigu kaaga dhaqaaqi waayey, baahi bay haysa buu yidhi, cunaa la siiyey. Wuxuu yidhi cunno siiya kadibna awturee bax. Cunuu siiyey waana tegey. Dhowr maalmoodoo dambuu soo noqnoqday. Waagii dambe waxay sheegeen nimanku oo la arki jiray isagoo derbijiif ah. Odagan iste dan kama lahayn derbijiifnimadiisa iyo nadaamyadiisa iyo waxaasi isaga agtiisa dan kamuu lahayn, sababtoo ah geellaba jir soo wada mar. Hooyadii tuugsi bay gashay, tuugsi ninkan iyagaana ku kallifay. Marka waxaa jira hanti ay ka haystaan oo hooyadii aabbaheed, ninkan Qaxdaani hooyadii aabbaheed ay dhaxal ka heshay. Dhaxalkiibay waxay ku dhisteen guri. Gurigaas wuxuu ku yaallaa Sacda. Gurigaas marka Sacda meel ka mida weeye, xaafad ka mida. Ceel bay guriga hortiisa ka dhisatay. Dhulka laakiin yaa lahaa? Dhulka waxaa lahaa odayga Qaxdaani aabbihiis ayaa wuxuu ka dhaxlay aabbihii dhalay oo awowgiisaa lahaa. Laakiin lacagtan dhismaha oo guriga lagu dhistay, maadaama reerka kale ay guri deganaayeen oo meel deganaayeen, odaygu wuxuu sameeyey, igu qaata, odaygu wuxuu sameeyey inuu magaranaysaay gurigan uu dhisto oo uu caadi u dhisto guriga meeshaan uu caadi isu gurigiisa isaga dhisto, islaanta dhaqaalaheediina wuu ku dhisay. Almuhim odaygu markuu dhintay waatay ka qaadeen islaantu, waatan Sanca tuugsi la soo gashay. Marka si kasta ha ahaato, xaaladdu ha iska cakirnaatay ee barnaamijkiibuu uga sheekeeyey. Wiilkan yari awalba wax wara kama hayn hawshaas oo nin og barnaamijkan iyo xaaladaha iyo midna ma aha. Waa tijaabinaya hadduu codku idinka go'o nasiibkiin. Halkanaan istaagaya, bal waa sii durkayaa.
Dabcan mikrofoonku intaa inuu qabanayo waa tijaabinaya, tijaaba iga tahay. Haddana waa kan, waa caadi waa yahay. Waxaan jeclahay inuu codka aad caadi u maqlaysaan. Almuhim, wiilkii, laba wiil oo Yamaniyiinta masaakiinta ah oo saaxiib la ah oo reeraha deris la ahaa baa jiray. Reeraha masaakiinta wiilka, wiilashii iskuulka marka ee isugu hiiliyaan. Waxaa jira wiilal laba ah, sidaan markii horeba sheegay, labadaa wiil iskuulkay la dhigtaan. Waxaa jira marka sheekada ay macnaha si aad u fahantaan, wiilal waxaa jira ninkii derbijiifka noqday oo odaygani adeerka u ahaa wiilaluu dhalay oo cuqdadii uga sheekeeyey iyo nidaamkii iyo sheekada uga sheekeeyey oo yidhi ninkaa Qaxdaani awowihin weeye, waa kan sheeko noocaasa. Marka wiilashaa yaryar baa dhibay cabiid, ilaa ninkaani waa Soomaali, waa wiil yaro Soomaaliya, waa iska yara tima jilicsan yahay, waa iska yara cad yahay, laakiin waxay yidhaahdaan cabiid bay yidhaahdaan, addoon, addoon dhalay baa tahay, addoon baa tahay, iskuulkay ku dhex caayaan. Macallimiintii buu la hadlay, wuxuu yidhi ha layga dhacsho. Macallimiintii adigu uun way la hadlaan, way ku talagalaan inay ka dhiciyaan, laakiin no wax ay badan ay u tartaa sideedaba inta badan ma jirto. Laakiin laba wiil baa meeshii ka soo baxay oo wiilashii deriska ahaa oo ay ciyaal isla yihiin oo kubadda isla ciyaaraan bannaanka oo isla ciyaaraan. Kuwii baa garab u noqday, kuwii baa la dagaalgala. Marka hadhow gaari baa u yimaada, waa laga soo qaadaa, war waana la laayay markaa naga tagtay bay dhahaan. Maalinkii dambe wuxuu yidhi gaariga raaci maayo. Maxaa dhacay? Labadaa wiil ha layla soo qaado. Labadii wiil bay la qaadeen. Marka ninkii odaygii baa loo sheegay, odayga la'aantii waxba lama qaadi karo. Odaygii baa loo sheegay. Odaygu wuxuu yidhi soo saaxiibadii ma hala qaadeen, ma garanaysaa, la soo qaada. Waxay noqotay labadii wiil in subaxdii la qaado saddexdooda oo xagga la geeyo, hadhowna laga soo qaado iskuulka. Sheekada saasay noqotay. Wiilashii meel ay u soo maraan waa garan waayeen, laakiin odaygu sheekuu uga sheekeeyey wiilka. Marka uu leeyahay oo uga sheekaynayo oo leeyahay guriga arrintaasaa dhacday, xaaladdu halkaasay ahayd, ninkaas gurigan ka cayriyey, ninkaasaa dhalay buu yidhi wiilasha, colaadda ay kuu qabaanna waa kaa, adiguna waxa tahay nin in hebel hebelah, ma fahmaysaa? Aday ku neceb yihiin, waxayna rabaan oo doonayaan mustaqbalka inay aniga idhaxlaan, wax kale uma socdaan. Dowladda jirta iyo maamulku wuu og yahay in aan ahay ina Qaxtaani hebel hebel, iyaguna ay ilmo hebel hebel yihiin. Dhaxalkayga sida saxda ah iyagaa yeelan lahaa haddii aanan adiga ku dhali lahayn. Odaygu wuxuu ka dhaadhicinayaa wiilkan inuu dhalay, laakiin hadda dhaxal joojis, shaah kama cabayaan. 16 sano adoon gaarin, habeenkaa 15 jirtidna naag baan kuu guurinayaa, labo iyo saddex iyo afar baan kuu dhisayaa, waa inaa saa u daadisaa insha Allah. Wiilka guubaabuu ku wadaa odaygu, guubaabuu ku wadaa wiilka. Wiilkan yar way sog yahay, hebel hebel baa la dhahaa, reer hebel wey bas, intaa wuu og yahay, wax kale ma oga. Waaw, gadaasheeda waxa maraya mas miyaan dhahaa, tareen, tareen baa maray, wuuba gaaban yahay kani, kuwa aan dhammaan baa jira, shalalalab shalalalab shalal, iyagoo weliba dee orodka gaariga orod ka badan intii la doonaa ku socda, haddana wakaa ilbiriqsi buu ku gudbayaa baf. Inagu booskaas quruxda badana saa loo dhisay, inagu dadku ay tareemada dhisanayaan, inagu qabyaalad baynu dhisnay. Waayahay, wiilkii waxaas ka dhaadhiciyaa odaygu. Odaygu hantiile wey, dhaqaalo badan buu haystaa, Qaxtaani baa loo yaqaanaa. Wiilkii yarka ahaa cuqdad uu nimankaa u qabo buu la koray. Waa soo koray wiilkii, waa weynaaday, wuxuu soo gaaray heer uu dugsi sare inta dhigto, kadibna uu aabbihii ganacsigii odayga u dhex galo. Walaa Soomaaliya uusan xusuusan, walaa Suqadar uusan xusuusan, walaa meel kaluusan xusuusan. Wuxuu iska noqday wiil Yamaniya. Hadda ilmo yaroo berigii horeba 8 ilaa 7 sano u dhexeeyey, Soomaalina Yaqaanay, laakiin carabi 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 inta ka buuxsamay, soomaaligiiba wuuba ka sii masaxmayba. Wuxuu ka yaqaanaaba waa in yar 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 oo aan waxba ahayn. Ninkii nin weyn buu noqday. Maalinkuu 16 gaaray, odaygu wuxuu u dhigay bahal aroos ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Laakiin maxay ku soo saareen? Waxay ku soo saareen odaygu ma dhalin. Waa la is yaqaanaa, Yamani way istaqaanaa, Suqadaro naagta dhashay tee tahay. Labadii nin oo odagaan ka lacag qaatay Yaman bay ahaayeen, horay suuqa usii galeen. Cid laakiin sheegi karta oo inta u timaado caddayn dhihi karta inay hebel hebel iyo inay hebel hebel baa ninkan u keenay oo ka gatay odaygan ma jirto. Cid arrintaa fahmi karta oo garan kartaa ma jirto. Laakiin inuu islaanta halkaa gabadhaa kusoo ninkan kusoo dhalay oo gabar halkaa ku guursaday odaygu guryana waa ku leeyahay ma jirto. Laakiin xogogaal iyo daday raadiyeen oo dhaheen odayga halkaa manaag baa ilmo ugu dhashay baa jirta oo ay waxba waayeen, shaki baa kaga jira. Marka waxay yidhaahdaan wacal weeye, wacal weeye, sheeko ah bay ku keeneen. Laakiin wuxuu dhigay bahal aroos ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay buu u dhigay, oo Yaman oo dhanba dee aan laga dhigin. Gabadh Yamaniyadahoo nin hantiile ah oo laandheera ahi dhalayna oo qurux keliya ahna waa u doonay, sigac arooskaas waa loo dhigay. Nin weyn weeye. Markaan halkaasuba wuxuu galay inuu dhinacna ka shaqeeyo, oo waa nin odaygu wuxuu kusii jecel yahay, waa nin hantida aad uga warhaya. Buug buu saa ugu qoraa xoolaha odayga iyo meel kasta yaallaan iyo magaranaysa aabba halkaasaas maxaa dhacay. Waxaan odaygiibuu dabagal ku hayaa, odaygiibuu aad u dabagalaa. Aabe waaba aaminaba sidii inuu aabbihii yahay buu isna aaminsan yahay. Mudduu joogay wiilkii, markii ugu horreysayba gabadhii wiil bay u dhashay, dhac. Muddo yar buu joogay, wiil kale, dhac. Muddo yar buu joogay, wiil kale, dhac. Saddex wiil bay isugu xijisay oo isku nuug ah. 40-ka markay ka baxdaba gabadha uur bay leedahay, 40-ka markay ka baxda uur bay leedahay. Bimacnaa waxaa la odhan karaa 3 years, wax aan 5 sano miyaa ma aqaan, wax aanba meelaha dhammayn bay saddex wiil haysataa. Haw, guriguu degan yahay odagu waa guri magaalada Sanca bannaankeeda ku yaalla. Hadda waa Sanca bartankeeda, laakiin berigaa Sanca bannaankeeda ku yaalay oo qasri weyn ah oo beer leh oo cajiib ah buu ahaa. Halkaa carruurtiisa yaryarkahay halkaasay kula ciyaartaa. Nimankii iyo dadkii dhihi jiray odaygaani waa qorax casar joogta, hadduu dhacayaa, xoolahana annagaa leh iyo hantidan annagaa leh, nimankii dhihi jiray daaqaday ka baxeen, cidlay ku soo dhaceen. Waa baaba eber miyaa, eber miyaa hees dhihi jirtay, ma arki jirteen oo qaaliladan qaadi jirtay. Sheekadii waxay noqotay eber miyaa. Sheekadii nimankii waa ka dhicisowday, laakiin walaalihiis odagii baa xanuunsaday, odaygii baa xanuunsaday. Laakiin wiilkii muxuu yahay markaa? Cabdiyare. Cabdiyare markaas waa nin maamulka xoolaha odayga oo dhan gacanta ku haya, hantida odayguna u diiwaan gashan tahay, wax kastana koobkaa gudihiisa waxa ku jira oo kaleeto qofka inta daboolka ka furo fiiriya soo ma arko, saasoo kaleetay shaashad ugu saaran yihiin. Wax walbuu odaygu leeyahayna waa arkaa. Waa nin dee si kale kuma garatay reer Qaxdaaniya, Soomaalinimo iyo afaaraha iyo filinkaa iyo aabbihiis iyo hooyadii iyo walaalada dhashay iyo waxaadaa lagu dhahaa. Ruwaayadaasba ma oga, shaqadiisana maaha. Waa Yamani, waa Yamani.
Wiilkii nimankii baa yimi, oday waa yar xanuunsaday. Odaygu markuu xanuunsaday bay yimaadeen. Waxaa yimi labo oday oo Yamaniyiinta maaragtay lugaha saa u qalqallooca ah oo labada cansaa ugu buuxo oo Yamaniyiinta caadiga ahayd, original Yaman xogfale golxabtiisita baa yimi. Waa la hadleen, waxay dhaheen, niyow dhegeyso, waxaanu tagnay Suqadala, si kasta waa kuu baarnay, hooyadana weyni, ninkaani kuma dhalin, isa sheeg xaqiiqada dhabtaa noo sheeg, annagu adeeradaa baan nahay, laakiin runta noo sheeg meesha ninkaan ka soo gashay. Odagu waa xanuunsan yahay, guriguu joogaa, laakiin waxay ugu yimaadeen iyagu suuqii iyo shaqadiisii bay ugu yimaadeen. Wuxuu ku yidhi, niyahow ordaya iska taga, niman waxaad tihiin qaldan, mise waxaan rabaa, mise waxaad rabtaan in aan ixro oo xabsi ah ku urtaan, ordaya iska taga buu yidhi, waa idinka xishoonayaa, niman waaweyn baa tihiin, ordaya iska taga. Markaas waa nin dhaqan oo laba reer leh oo carruurtiisu dhowr iyo toban bay maraysaa. Markaa odagu khalaas, laakiin waxay rabaan inay shuhubo iyo shaki geliyaan maadaama odaygii xoogaa xanuunsaday oo ay xanuun ku maqleen. Nimankaas wuxuu yidhi oday iska tago, oo haddana waxaa la yidhi Cabdiyare dib buu u fekeray. Wuxuu is yidhi nimankan haddaad dirtid odaguna dhinto muran bay bilaabi doonaan. Maanta intuu xaadirka yahay oo uusan waxba qabin, odagu markaas waa tegey, xaafadday ku ogaayeen, isna xaafaddu xaafadduu joogay, laakiin odagu waa tegey, London buu tegey, waa lagu soo daweeyey, wuu soo laabtay, xaafaddu joogaa markaa. Laakiin iyagu xanuunkii hore ay maqleen bay u aadeen xaggaa iyo maxay ahayd meeshii la yidhaahdo jasiiraddeennii laynaga qaaday oo hadda carabowday ama yamaniyowday oo maxay ahayd Suqadara. Suqadaradaas bay tageen oo soo baareen oo intaa odayguna waaba inta uu Ingiriiska iyo magaraysa London lagu soo daweeye soo laaftay weeye. Xanuunkii bay ku ogaayeen ordayga haddana wuxuu is yidhi dhag, waa u fekeray. Wuxuu yidhi dhegeysta, arrintaan aad sheegaysaan baan waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo. Markii hore waa idin xirayaa iyo sheeko noocaasuu yidhi, markii dambena waa u fekeray. Wuxuu is yidhi nimankan iyaga iyo awoohoodii 20aadba meel saar, haba ka harinba, haba ka harin. Yamanna dee sidan hadda Yamantaan iscunaysa ma ahayne, dowlad baa jirtaa khatar ah oo dowlad caadi ay leeyihiin. Ninkan odayaashiibuu ilaa sheekada oo dhan iyo deegaanka iyo meeshay degan yihiin iyo waxa oo dhan saasuu u arkaa, waa u qoran yihiin dhulka ayeeyadiisa oo la qaatay, waa ayeeya sax maaha laakiin ayeeyadiis, dhulka ayeeyadiisa oo la qaatay, waxa oo dhammi bannaan bay u yaallaan, wuu arkaa. Odayaashii buu yidhi ii kaadiya, lacag buu siiyey, wuxuu yidhi hoteelkaa seexda, waa sheekaysananaa. Hotel buuba dejiyeyba. Isagu wuxuu marka u rabaa khiyaanu u rabaa inuu nimankan jadwal inuu u sameeyo rabaa, ma fahmaysaa? Jadwal inuu sameeyo rabaa. Saaxiibada hotel baa la dejiyey, waxaa la yidhi hotelkiina iska jooga. Gaari yaroo kuwii ciyaalka ah bay ag marayahoo aa buu iska leeyahay, 30 ma dhaafaya, qayladiisaa weyn, raalli ahaado hadduu codkiisu idin soo galay. Eeg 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 eeg, geesgees buu u soconayaa, hin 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 bay ka siinayaan. Ka war awood uu ku cararana ma leh, waa intaa meelahay ku jiira jiirayaan, waana baabuur caadiya kaan watoo kale kaba weynba hadda markii halkaa laga fiiriyo. Laakiin maxaa ka taqaanaa nimankan dhac, maxaa ka taqaanaa nimankan waa dhuujiyeenoo 30 ma dhaafi kara, cabaar buu meelahaas meermeerinaya. Waayahay, ninkan marka jadwal buu diyaarsaday, khad buu diyaarsaday. Odagu landheere weeye.
Waa ka tegayoo seexduu yidhi, aabbana weydiin geenaya. Odaygii waxuu yidhi wax waa kala garanaya, waana beentiise, say tahay buu u soconayaa markanoo koob ma qabo, waa idiin geynayaa buu yidhi. Xaaladda runta ana waa idiin sheegaya. Odaygii buu u tegey, wuxuu yidhi aabba dhegeyso, hebel hebel soo garan maysid? Haa hey, hebel hebel la soo garan maysid? Haa. Inuu labadaa nin baa ii yimi, waxayna yidhaahdeen waxaanu tagnay Suuqadara, saas weeye, wakaa khad baan la damacsanahay. Marka nimankan waxaan rabaa inta hadda xaadirka adigu aad tahay inaan meel iska saaro, hadhow haddaad dhimatid nimankaani ilkay ugu yeelanayaan, laakiin maantaan waxaan rabaa inaan meel iska saaro. See iskaga saarayaa? Waa xirxirayaa. Waxay degan yihiin dhulkii ayeyday, waana ka qaadayaa, cidlaan soo istaajinayaa. Wixii awoowe lahaa, awoowe Qaxdaani wixii uu lahaana xaqa aan leeyahay baan qaadanaya, kii anigu aan lahaa oo ayeeyaday lahaydna waa qaadanaya. Sheekadu waa isku dhammaatay. Ayeeyada uu sheegaya waa ayeeyade, waa ayeeyadii isaga dhashay. Markaasuu cunugii dib wuxuu u bilaabay odaygan abtiyaal sooma lahayn, abtiyaal ilaa isagoo abtiyaal ma leh, abtiyaal ma leh oo dee abtiyaashiisa awalba Soomaali baa, laakiin xataa suqadaladii abtiyaal kuma leh, inuu garab ka dhigto si uu u helo gaashaanbuur, inuu yidhaahdo odaygii la hadlo, uu yidhaahdo odaygii odayaashaasna waa rabaa reer abtiga wakaa. Odaygii khalaas wuxuu yidhi diyaar baan ku ahay, wax allaale iyo waxaad doontid ku samee, wax allaale iyo waxaad doontid kula kac, meel iska saar, bal waa ku tijaabinaya anugu maanta inaan sakaraad ahay sooma qabaan, ha sooma caafimaad qaba, haddama waxbaan qabaa, may korjoogtaan kaa ahay. Wixii maamulka sare iyo sheekadu madaxda dalka ilaa madaxweynaha dalka hadday kaa gasho aniga aniga aniga, laakiin inta ka horeysa oo askar iyo saraakiil iyo meelahan dhexdhexe aday kuu taallaa, nimankaa meel iska saar. Maanta anoo nool oo xaadir ah meel iska saar sida aa sheegtay adiguba. Wiil Soomaali ahoo haddana kibri ta dhahay oo hanti haysto oo ilaahayna maskax iyo garasho iyo caqli siiyey oo fekeraya oo aan caadi ahayn wey. Saaxiibka diyaar buu noqday, nimankii waa joogaan hoteelka, isagoo yiri adeerayaal. Maalinkii dambe wakaa jadwal buu diyaariyey, bahal gaariyahoo qufulan baaba la diyaariyeyba. Hoteelka iyagoo joogaa loo yimi, qab gudaha la soo geliyey, waxaa lagu xiray gadaal dambaa lagula xiray gacanta, midna gacantaa lagula xiray. Tooreeyihii waxay siteen waa laga qaaday, qam qam qam, waa isku dhamaatay sheekadii, waana la kaxeeyey sacda iyo xaggaas afka la saaray, gaari kaluu saaran yahay, iyaga askar baa wadata. Sidii loo sii waday baa waxaa la tegey meeshii waxa ugu weyn marka oo iyaga laftigooda markaas ugu weyn, ninkan walaalkiisii isaga ka weynaa waa dhintay, laakiin wiilashii dhibi jiray oo iskoolka ku dhibi jiray kii dhalay baa jooga, xariifkaana waa la qaatay, isagiina waa la sii qaatay oo meeshii baa lala tegey, sacdaa la tegey, waa la xiray, xerada booliskaa la geeyey, waa xiran yihiin nimanka. Alla ninkay dowladdu qabsatana wadnaha go'aba, wadnaha baa soo go'a. Ninkii dowlad baa qabsatay haddii la yidhaahdo khalaas, xaaladdu aad bay ugu adkaatay, wareerkii waa xirxiran yihiin. Ninkan niman buu wataa, kuwii shaqaalaha uu ahaa oo uu odaygu awal garab siin jiray oo madowga ahaa oo uu garabka siin jiray oo ahaa, ma garanaysayey, waagii horena reer sacdada deganaayo oo waagii la dili lahaa odaygan ka fujiyey eheladiisii qaar ah baa ku jira dadkan. Kuwii oo reer sacda ah qaar ka midabaa wada. Ninkan waa la soo kaxeeyey, gurigii baa la tusay, waa kan baa la yidhi, bahal guri oo weyn baa ka dhisan, cajiib, guryahan ayadiisaa dhistay, waa hantidii ayeyadiis, macnaha ayeyadiisii dee ayeyadiis hahay waa isla garanaynaayo, waa hantidii ayeyadiis. Waa fiiriyey guryuhuma kuwaan ahaa, meel istiraatiiji bay ku yaallaan, Cunug waxaba u soo baxdayba, wa mar meeshaan hotel bayba ku macaan tahayba, laa ilaaha illa Allah, maxaa meeshaan maxay tahayba, guryahan cidlada ah, guryahan inuu burburiyo, dhag guri weyn oo qasriga ka dhiso hotel, laa ilaaha illa, waaba suuq dhexdiisa. Ma dhulkaan oo kale la heli karaaba? War ma dhulkaanay lahayd? Ma dhulkaana ayeeday lahayd? Waa kan baa la yidhi dhulka, ma iga hubtaan? Haa. Xabsigii baa laysugu yimi subaxdii dambe, xabsiga laysugu yimi. Wax haysta ma garanayaan. Marka odayaasha, labada oday iyo wiilkii kii dee oday weeye isaguna, iyo mid kale oo odaygaasi dhalay, afartaasaa la qaaday oo xabsigii la geliyey. Habeenkii baa la saaraa, adigu uun waa la soo ciqaabaa, meel baa la geeyaa habeenkii, baraf iyo adduunya biyahaasaa loogu shubaa qabow, adduunya lagu calaa kulli xaal ciqaab bay soo maraan. Wax lagu dilaayaysan aqoon, sababtaysan garanayn, iyagoo naftu haysaa la keenaa, meeshaa lagu xiraa. Wax haysta iyo sabab ay ku xiran yihiinna ma garanayaan. Inay iyagu wiilkaa u tageen haddii waa ogyihiin, laakiin wiilkaa yar oo ay iyagu wacal leeyihiin weeye baa waxaan samayn karaba jadwalka uguma jirto. Laakiin huwa Soomaali, isagu waa Soomaali, Soomaaliduna waa dad dhib badan, laakiin iyagu fidmadaas iyo sheekadaas uma jeedaan, ma garanaysaa? Isma laha wiilkan xunka ah baa waxaa idinku samaynaya, marnaba ma aaminsana, marna ma aaminsana, qalbigoodana kuma jirto. Si kasta ha ahaatee, iyagu ma aamini karaan oo qalbigooda ma soo geli karo wiilkan ay iyagu u yaqaaniin addoonka oo ay leeyihiin walaalkayo ma dhalin, oo ay khad jadwalka isku diyaarsadeen, xariifkaana waxaa idinku samayn kara, qalbigooda kuma jirin, mana aaminin. Subaxdii dambuu soo hor istaagay. Xafiiskaa la soo geliyey iyaga oo dee diifaysan oo xalay oo dhan la garaacayay. Waxaa la yidhi warqadaana laydinka rabaa inaad saxiixdaan, maxkamaddaa laydin geynayaa. Guryahaas yaa iskale? Guryahaas guryahee? Guryaha halkaa ku yaalla sow ma lahayn heblaaye hebel hebel, ninkan ayeeyadiisaa lahayd. Idinkuna meella uma soo martaan, waa inaad guryahan saxiixdaan, warqadahan saxiixa. Odagii u weynaabaa soo booday oo yidhi number one anaa saxiixaya, waa saxiixayaa. Kuwii kale waxay dhaheen maxaan saxiixaynaa? Odagale waa saxiixaynaa, awal baa isaga laga qaaday oo xoog lagaga qaaday, iyagaa isa sii baadbaaday, iyaga laftigooda dhexdooda baa isa sii baaday. Odaygan xoog baa lagaga qaaday gurigaa laftigiisa. Iyow har yar bay hayo aan iska saarayaa, igu qaat, igu qaat, hadduu dhaqdhaqaaqo kaamara, haddii dhaqdhaqaaqdo wax weyn maaha. Ha, hadday saxdii tahay, hadday saxdii tahay, igu qaat. Waxa dhacday marka ninkan odaygan awal baa kuwa meesha ku xiran, odayga awal baa la baaday oo guryahan ilaa guryo la baaday bay ahaayeen, isagiina waa laga sii baaday oo isaga waxba kuma laha. Wuxuu rabaa marka maadaama uusan waxba ku lahayn, isagaaba la soo booday oo yidhi anu waa saxiixaya. Markii ugu horreysaba diyaar baanu ahay buu waa saxiixaya. Kuwii kale allah waa la isqabsaday. Marka xaaladdu waxay noqotay in midba mid ku dhego oo la isqabsado. Qof halkanaa telefoon ku hadlayo oo waxaan rabaa inaan telefoonka iska xirahay, ma garanaysa? Haa, si aan lay maqal, si aan codkaasi u gelin meesha telefoonka. Marka si kasta ha ahaatee, odagaa saxiix buu la soo booday, waa saxiixayaa. Kuwii kale ma la saxiixaya dheheen, iyaga ba isqabsaday. Waa arkaan askartu xariifka diidan saxiixa. Odagii waxaa la yidhi dhegeyso. Saddexdii kalena waa la xereeyey, odagiina gooni baa loola baxay. Yaa lahaa baa la yidhi xoolaha? Hantidan waxaa lahaa Qaxdaani hooyadiis, hantideeda lagu dhisay. Markhaanti buuba noqdayba, isagii baa wuxuu noqday markhaanti, ilaa awal buu ciil qabay. Adduunyadu waa iska noocaa, ma ogtahay? Iyagu waxay baadeen oo xoog u sheegteen walaalkood Qaxdaani. Qaxdaani markuu meeshii ka baxay, ninkanoo ugu tamar yaraa kuwii kalaa xoog u sheegtay. Isagii hadda muxuu helay? Jaanis in laga wada qaadaba dee, haddiiba Qaxdaani wiil uu dhalay uu meesha marayo, haba laga qaado dee. Naawil wax ku lahaa isagu? Waxba markii horeba kuma lahayn. Maadaama uusan waxba ku lahayn, mar labaadka hadda waxay danta ku kalifaysaa inuu isagoo laftigiisa uu yidhaahdo Saxiixa diyaar baan la ahay number one. Weli buu tegey, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga awal baa lay dhaxlay." Kuwii horta iyaga ciqaabtoodii waxoodii baa loo qaaday, isagiina meel gooniyaa la geeyey, waa la waraystay. Marka sheekadii buu ka sheekeeyey. Wuxuu niman yahow, boolisku u warramaya, inuu dhulkan Qaxdaani horta guri dhulkan awowhay baa lahaa, laakiin awowhay dhaxal badan buu ka tegey, meelo badan buu halkaas wax ku lahaa, halkaas wax ku lahaa. Dhul bannaan oo meeshaas ah baa odaygii aabbahay ahaa, odaygaa sheekaynaya yidhi mogta, odaygii aabbahay ahaa gabadhaanu guursaday oo bah yara ninkan Qaxdaani hooyadiis dhaxal ay aabbaheed ka heshay, iyagoo weliba markii hore dayacan oo xaaladdu ku adag tahay baa aabbaheed dhintay, xoolihii baa la dhaxlay, dhaxal badan bay yeelatay. Dhaxalkeedii hantidii bay soo qaadatay. Walaalaheed ma dulmine, sida annagu aan isu dulmine isuma dulmine, walaalaheed gabadha xaqeedii bay siiyeen iyo dee dadkii ehelka la ahaa xaqii bay siiyeen. Xaqeedii bay gabadhii gurigan ku dhisatay, meesha ku dhisatay. Aabbahay baana guriga, ma garanaysaaye, dhisay. Aabbahay baa guriga u dhisay, laakiin annaga waa noo sheegi jiray dee ninkaasaa le iyo hooyadiis, annaga waxba kumaanu lahayn, annaga kuwaan kalaanu lahayn iyo kuwa kale iyo wixii awowahay oo dhan, beero iyo xoolo iyo waxyaabo badan baanu ka dhaxlay awowahay. Laakiin Qaxdaani gurigii waa laga qaaday isagoo ilmo yara teg. Maantana waxaa hadlayaa waa isagii wiilkiisii wey. Diyaar baan u ahay inaan ku garab istaago adeernimadayda. Anigaa lay dulmiyey, sida isaga loo dulmiyey baa ana lay dulmiyey. Adeernimadayda hadduu ogol yahay maxkamadda booliska intaa markay arkeen bes, subaxdii baa loo yeeray Qaxdaani Yare, Maxamed Yare Qaxdaani Yare, macnaha Saqiir Qaxdaani baa loo yeeray. Waxa la yidhi, ninkaa intaasuu noo sheegay, kuwii kaletana hadde waa ciqaabnay, laakiin kani intaasuu noo sheegay, maxaad ka leedahay? Ii geeyey odayga. Odaygii baa loo geeyey, odayguu la sheekaystay. Marka wuxuuna garab baan kuu noqonayaa, maxkamadda laftigeedaan kaaga caddaynaya, aabbahaa hadduu soo kici karo oo uu maanta caafimaad qabana keen, haddii sida naloo sheegay uu nin sariir yaalla yahayna anaa markhaanti kuu ah. Aniga laba wiil baan dhalay, labadeydii wiil iyo aniguba cidlaanu joognaa, iyaguna waxay degan yihiin hantidii aabbahayo iyo dhaxalkayagii awowahayi dhaxalkiisii bay wada degan yihiin. Halkaasuu jaanis isna ka helay kale oo cajiib ah buu helay, maasha Allah. Wuxuu yidhi, aniga adeernimadaadaan ogolahay, inaa adeerkay tahay waa ku ogolahay. Labadaa wiil oo kibray oo uu adeer hebel dhalay iyo odagaan adeera iyo kuwan kaleba warkooda iska laal, adiga anaa adeerkay tahay, walaalkaana anaa kula heshiisiinaya, walow uusan walaalnimadiinna ogolayn haddana anaa kula heshiisiinaya, laakiin waa inaad ii markhaanti furtaa oo maxkamadda iiga markhaanti furtaa. Waa yahay buu yidhi. Gaari buu ku qaatay, waa tegey. Aabbihiisoo luguhu saa isu saaran yihiin oo laandheera ah bannaan degay, labada lugo saa isugu saaran yihiin oo gurigiisa fadhiya oon koob qabin, iyagoo ay sariir yaalleen moodayeen inuu yaal buu u geeyey. Alla walaalow, jilbuhu ku dhegay. Wuxuu yidhi, dhegeyso aabe, anigii adeer wayse soo afgarannay inuu markhaanti maxkamadda iiga noqdo, waana la ogaa, hadal lama leh, adna waa ay raacaysaa, goobjoog baa ahaanaysaa, iyaguna xariggaasay ku jirayaan ama waxa weeye saxiixay qayb ka qaadanayaan, waana la sii dayn doonaa. Waaya, meeshii baa la yimid, dee odayaal kalena way joogaan. Ummaddii Ilaahay baa markhaanti furtay gurigaas inay lahaayeen reer Qaxdaani, inay lahaayeen oo Qaxdaani yarahani inuu lahaa, odaygan hantiilahay inuu lahaa guriga, intaana uu faraha uga qaaday. Waka walaalkiisii weynaa iyo kii dee ilaa isaga wuu ka weynaa, in badan buu ka weynaa, kii baa yidhi confirm. Maxkamaddii baa la keenay, dhaxalkii baa lagu qoray inuu leeyahay. Odaygu muxuu yidhi mataqaan? Cabdi ha lagu qoro, Cabdiraxmaan ibnu Qaxtaani ha lagu qoro, mise Cabdulatiif waa, ha lagu qoro Ibnu Qaxtaani.
Waa lagu saxeexay dhay, macalaa odaygii laguma qorin. Yuu wataa? Waxa u garab ah oo la socda reer ayeeyihii, islaantii dhulkan lahayd reerkoodii, reer ayeeyihii baa la socda. Waxaa la socda adeerkiisaas, waxaa la socda kuwuu odagaani dhalay oo awal la dulmiyey oo labada ahaa. Gurigiibu wuxuu sameeyey marka, nimankii waa la sii daayey, waxay noqdeen ruwaagii dhowmada doontay oo isaga lasoo dhabaya moogta bay noqdeen. Bannaankaa laga dhigay, guryihii waa laga saaray. Isla markii cagaf baa la keenay, dirididididig, horta waa la masaxay. Israa'iil iyo Falastiin, gurigii meeshuu ahaaba waa la masaxay. Huh. Dhul caadiya, dhulkii baa la jeexay, dhag dhag dhag. Yaa dhismaha mas-uulka ah? Odaygii la dulminayey oo miskiinka ahaa oo dhulka laga qaaday, wiilow dhalay oo xariif ah oo nin wax bartay ah baaba mas-uul ahba. Shaqada kala wada, xagga kaga dhufo, ka demi, waxa seexi meesha, halkan tirtir, lowr ciida keen, laba keen, toddoba lowroo ciida keen, soo dhig intaasoo dhagaxo bahalkiiya keen. Xariifkaana ka mas-uula, waxaan shaqaba kuma laha cid kale. Waxaa mas-uuliyaddaa qaatay odaygii markhaantiga noqonaya, wiilkiisii weynaa curadka ahaa baa shaqadiiba la wareegay. Iyagiina hantidaa la siiyey xoogaa, la yidhi adeerayaalow jooga, maadaama ay markhaanti noqdeen, maadaama ay wax hagaajiyeen, maadaama ay jadwalkii isugu toosiyeen, ordayaa la yidhi, badda gala. Waxa keliya oo meeshii markaa ka soo baxay in la yidhaahdo come on, meeshii waxaa laga dhigayaa dabaq baa laga dhigayaa, meeshii dabaq baa meeshii laga dhisayaa, idinkuna markhaanti ka ahaada, dabaq baa laga dhisayaa. Koobkii yara halka yaallay baa dabayshu tuurtay, raalli ahaada. Dabaq baa laga dhigayaa. Kiyo waxna bartay aqoon-yahana baa meeshii jooga. Wiilkii horta sidiibu wuxuu kula wareegay hantidii ka taallay magaalada Sacda buu la wareegay. Nimankii wacal weeye iyo kan weeye iyo sheekadii waa isdhaa, sheekadaasi waa gamaaday. Sheeko hurdo inta gashay seexatay oo gamaaday oo noom ku jirtay weeye, waa la ilaawey. Laba xaas buu lahaa wiilku, carruur dhowr iyo tobana buu dhalay oo dad waaweyn ah. Ha iga ilaawin. Sacdana meeshaas wuxuu ka dhigtay guri weyn oo macnaha dabaq ah baa laga dhisay, oo markaasba magaaladaba guriga lambar wanka ka ah baa laga dhisay meesha, oo dabaqya waa ku yaaleen, laakiin dabaqa ugu casrisan oo ugu lambar wansan oo xidiga ah baa laga dhigay meesha. Waxaa mas-uuliyaddiisii qaatay oo la wareegay odaygii wiilashiisii oo awal ba'na aan ahayn, ta'na aan ahayn, oo xoog loo sheegan jiray baa markaan waxay yihiin number one. Iyagaa number one ah, iyagaa wax kasta, iyagaa maaragtay haysta, iyagaa wixii xukuma. Xariifkaani Sacdana ma yimaado, shaqana kuma laha. Laga soo wareeg, wiilkii booskii aabbihiis, martabadii aabbihiis buu gaaray. Martabadii aabbihiis uu odaygu booskuu taagnaan jiray, sharaf iyo magac iyo dowladda inay u istaagto oo markay arkaan ay dhahaan hahey, lejankii weeye, kanaa booskii soo galay. 25 jir, 35 jir, ka adag bir, hahey. Laakiin yuu yahay wiilku? Waa Soomaali. Soomaalina wuxuu ka yahay nimanka la yidhaahdo ilma maxay ahayd oo aad taqaanaan oo idinkuna wada garanaysaan, ilma ma garanaysaa,